Ballanteenu 100 sano midkii jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel waliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idintahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Qodobo dhowr ah ayaana jeclahay barnaamijkeena arrimaha cryptada lagu falanqeeyo. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxyaabihii kala duwanaaya ee crypto iyo xaalaheeda kala duwan, waa sidee suuqu, maxaa la isla dhex marayaa, xuraantu maxay sheegaysaa, qodobadaas iyo qodobo kale ayay idinuga barateen Crypto Somali TV. Asxaabta waxaan dhammaantiin leeyahay, waxaan muuqaalka iminka aan live kaga jirnaa dhinaca Facebook ee Crypto Somali TV oo iyaguna asxaab fara badani ay ku xiran yihiin pagekaasi, islamarkaana ay kala socdaan. Waxaana jecelnahay in qeybaha su-aalaha ay iyaguna ka qayb qaadan karayaan in si live inta muuqaalku socdo aynoo soo weydiiyaan. Dhanka kale, asxaabta kale ee nagala socota Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, dhammaantiin waxaan leeyahay idinkuna aad ayaad umahadsantihiin maqalka inta badan iyo xogaha kala duwan ee aad soo siisaan Crypto Somali TV. Waana saaxiibkiin Siidka oo idin dhahaya kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha cryptada aanu ku falanqayn jirnay 24kii saac ee lasoo dhaafa. Maxaa noo kala dambeeyey? Xaalkusu waa sidee? Maxay crypto xaaladeedu tahay? Jawiyadaas iyo jawiyo kale ayaanu kusoo qaadanaa. Dhinaca su-aalaha waad igala qayb qaadan karaysaan inta uu muuqaalku socdo, oo dhammaantiin wixii su-aalaha aad qabtaan waad soo tuuran karaysaan inta muuqaalku uu liveka noo yahay. Waana saaxiibkiin Siidka oo idin dhahaya, haddii aad dhinaca YouTube-ka nagala socoto, live ama subscribe dheh oo kanaalka kala soco arrimaha cryptada iyo technolojiyadani blockchain-ka oo 24kii saac lagu falanqeeyo. Muuqaalka inta uu noo socdana wixii su-aalaha waad ila soo wadaagi karaysaan. Waxaana ugu jecelahay in aan noogu bilaabo agaasimaha kambaniga weyn ee la yiraahdo Twitter, Jack Dorsey, oo isagu noqday mid iminka safaradii uu ku bixinayay qaaradda Africa in mustaqbalka Africa Bitcoin number one uu yahay isaga. Waxauna iminka Jack Dorsey horkacaya company la yiraahdo Square, oo isaguna ah app payment system ah, balse mustaqbalka laga yaabo in Lightning paymentiga uu qeyb weyn ka qaata ee lagu duldhisi doono layerka labaad ama albaabka labaad ee Bitcoin, aan iraahdo layerka labaad ee Bitcoin protocolka lagu duldhisi doono. Waxaana dhanka kale aan jeclahay inaan kusoo qaato warbixino kale oo sheegaya in Bitcoin hadduu 8200 uu derbigiisa jaro, laga yaabo asbuuca soo socda in aanu derbiyadii kale ee 10,000 aanu u dhammaystirano. Waana taariikh iyo waxa ay sheegi doonto, balse iminka xaalku waxa uu marayaa oo qura in uu noqdo, aan iraahdo, in uu momentum wanaagsan helay asbuucan, dadkii maalgashtana ay $1,000 oo faa'iidaha kor usii qaateen, oo iminka ay faa'iido ku xiranayaan asbuucani soo socdana. Waanu arki doonaa waxa kale ee kasoo baxaya. Dhanka kale, sidaanu la soconno, dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay xaartay mid ka mid ah researcherada ama warbixin xog raadiyaasha kala duwan ee kambanigani la yiraahdo Ethereum Foundation ama hay-adan Ethereum Foundation, islamarkaana ka tirsan developerada Ethereum, islamarkaana waxaa loo xiray in uu ka qayb galay kulan weyne South Korea ka dhacay, kaasi oo ahay in South Korea isaguna tweet uu sameeyey ayaa ahayd in South Korea maanta ay noqon karto wadanka ugu horeeya dunida ee exchange ama crypto u furta suuq aan la isweydiin doonin in lagu xiro macaamiisha waxaa loo yaqaano sharciyada ama identityga, oo iyana keenta su-aal aad u fara badan. Marka horena dowladda Maraykanka waxa ay cadaysay in ninkan la yihahdo Griffith loo diiday in uu qaato viisaha wadan dalkugalka wadanka oo uu ka dhoofo wadanka Maraykanka oo South Korea u dhoofo, balse markii dambe isagu shaksiyadiisa jidad kale uu isticmaalay oo qof diyaar hadduu u noqdo bixid ay adag tahay in la hor istaago. Markii uu baxay ee uu tegay halkaas bishii Abriil ayay ahayd, dhacdooyin aad u fara badan ayuu kala kulmay, balse iminka Maraykanka markuu usoo noqday xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxaana arrintu ay keentay in developero fara badan ama dad fara badan oo dhinaca cryptada developero ka, gaar ahaan companigan la yiraahdo ama coinkani la yirahdo Ethereum, hay-adiisan la yiraahdo Ethereum Foundation, oo iyadu isku haysa developera aada u fara badan oo ilaa iminka tiradoodu ay kor u dhaafayso ilaa 3000 oo qof oo developer ah, ayaa waxa uu ka mid ahay researcheradooda kala duwan ee oo aada u taageera blockchainkooda, islamarkaana wax kusoo kordhiya.
Waana iminka waa uu xiran yahay. Waxaana arki doonaa bal xaaladihiisu sida ay noqdaan, iyadoo madaxa FBI du uu taagan yahay waa arrin sharciga ka baxsan in uu sidan u hadlo oo uu tweetkii uu barta Twitterka soo dhigay ay noqonayso. Dhanka kale waxaanu arki doonaa 24-kii saaca lasoo dhaafay waa sida suuqa iyo warbixinadiisii kala duwanaay. Asxaabta dhinaca Facebooka Crypto Somali TV channelkeedan nagala socotana, wixii su-aalaha waa ay nala soo wadaagi karayaan inta muuqaalkani uu si toosa iminka kaga baxayo barta Facebooka. Dhanka kale asxaabta YouTube-kuna waa ay nala soo wadaagi karayaan wixii su-aalaha. Waxaana jeclahay inaanu fiirino bal suuqa 24-kii saac ee lasoo dhaafay coinankii ugu roonaa laysdhihi karayay madaxa ayay soo qaadeen. Waxaana arkaynaa in gainanka ama faa'iidooyinka coinanka madaxa kor u soo qaaday iminka aanu arki karayno Tezos, Horizon iyo Huobi token lama rabo. Coinan aada u fara badan madaxa aada uma soo qaadeen marka laga tago Matic Network oo aad moodo 12% inuu soo yaro kacay ee IEO exchange-ga Binance. Waana arki doonaa wixii kale kasoo kordha dhinaca suuqa, balse aanu noogu bilaabo warbixinadeedan iyo xaaladaheenan kala duwan ee dhinaca Bitcoin-ka iyo jawiyadiisa kala duwan oo iyaguna tilmaami karaya waa sidee jawiga guud ee crypto iyo xaaladihiisa iyo in Bitcoin qiimaha uu tegi karayo loo malaynayo ama la isdhihi karayo. Balse waxaan jecelahay inaan ku bilaabo warbixin uu qoray agaasimaha ama ninka iskale combanigani la yiraahdo Twitter, Jack Dorsey, isla markaana ah madaxa hay-ad ama company kale oo application kale oo la yiraahdo Square Up, oo isaguna online payment sameeya, balse iminka uu aada u daneeyo Dorsey oo uu jecel yahay in Lightning paymentiga Bitcoin protocolka uu kaalin weyn ka qaato oo uu aada iminka ugu ololeeyo developmentiga ama horumarka ka socda ee loo qorayo koodadka kala duwan ee ababkan kala duwan ee Bitcoin, layerada kala duwan ee Bitcoin blockchainkiisa ku dul shaqeyn doona, oo uu kow ka yahay iminka qaybta Lightning Networka oo iyadu ah in ay qabato transactionada daily useka ama waxa la isdhaafsanaya ee daily loo isticmaalayo, taasi oo keeni doonta in wax weyn dhinaca Lightning Network Bitcoin protocolkiisu uu noqdo mid aada u weyn. Jack Dorsey ayaa waxa uu safar ku marayay qaaradani Africa aan iraahdo, oo isagu uu aada u danaynayay isla markaana uu kasoo ogaanayay bal applicationkoodan Square waxa uu qaaradda kusoo kordhin karo iyo in ay noqon karto companiga Twitter mid xogaha tartanka kala duwan ee dhinaca Facebook, haddii ahaaleed dhinaca paymentiga, uu iyagu naftigoodu aysan ka maqneen. Companigan social media agaasimihiisan Jack ayaa waxa uu taagan yahay Bitcoin qaaradda Africa waxa uu noqon doonaa mustaqbal aad wanaagsan, islamarkaana kaalin weyn ayay ka qaadan doontaa qaaraddu sidii arrimahaasi ay u horumari lahaayeen. Kulamo aada u kala duwan oo local Bitcoin ah ayuuna ka qayb galay. Waxaanu arkaynaa kulan local Bitcoin ah ayuu magaalada Addis Ababa waxa uu kala qayb galay. Muuqaal iminka aan idinla wadaagi karo oo Cardano directorkiisa uu xitaa wax ka fadhiya ee qaaradda Africa oo iminka idin arkaysaan magaalada Addis Ababa, oo Cardano isagu naftigiisu xarun ay ku leeyihiin magaalada Addis Ababa, islamarkaana waxa ay iminka ka shaqeeyaan qaab kale oo dowladda wadanka Ethiopia ay doonaysa in protocol waa ku dul dhex ordi doona blockchainkan la yiraahdo Cardano blockchain ay sameyn doonto, oo dowladdu ay kusoo issue garayn doonto dowladda Ethiopia lacag local ah oo lagu bixin doono korontada iyo basaska iyo waxyaabahan kale ee biilasha dowladdu, haddii iyadu ay bixinayso iyo hadday dadku u celinayaan dowladdaba noqon lahayd, taasi oo keeni doonta inay isticmaali doonaan Atala protocol la yidhaahdo oo iminka Cardano Foundation, aan iraahdo Cardano, ay dhiseen, islamarkaana companiga IOHK kaalin weyn oo ka qaato dhisida. Waana arkaynaa oo Jack waxaanu ka arkaynaa iminka muuqaal inuu yahay iyo madaxa qaaradda Africa ee Cardano, oo iyagu naftigoodu iminka ka shaqeynaya xitaa sidechainka kala duwan ee dhinaca Cardano, haddii ahaan lahayd sida bunka Ethiopia looga dhigi lahay in verification online loo sameyn karo, islamarkaana uu noqon doono mid aan la kobiyey karaynin oo productiga ama kafayga Ethiopia dunidu, maadaama wadamo fara badan loo dhoofiye, haddana ay jiraan suuqyadu tartan maadaama uu ku jiro ay dhibaato ku adagtahay in la xaqiijiyo bunkii Ethiopia miya amase waa bun kale. Balse marka la dhex keeno in la yiraahdo tracking ayaa sidechainka looga samayn doonaa, waxay noqon doontaa in wax weyn uu ka bedelmo. Waan arki doonaa. Iyo dhanka kale oo Atala protocolka uu noqon doono local money in dowladdu ay kusoo issue garayso, oo iyaduna noqon doonta development aada u wanaagsan. Waxaan arkaynaa Jack iyo dad kale oo reer Ethiopia ah Iyo madaxii Cardano ee dhinaca qaaradda Africa oo isaguna dhex fadhiyo oo kulankan meetingka ee blockchain meeting ay ku qabanayeen magaalada Addis Ababa oo iminka aydan muuqaalka ku arkaysaan. Balse qaaradda sida aanu ognahay waxaa soo kordhaya dhexgalka marka ay noqoto in ay technolojiyadani blockchain-ka ama cryptocurrency-ga ay la jaan qaadaan. Waxaanu ogeyn sidii horey warbixino ka baxay Crypto Somali TV aan idinla wadaagay igala noqda in exchange-ga weyn ee Binance ay xarun ka furatay waddanka Uganda, islamarkaana ay jiraan charity kala duwan oo dhinaca sadaqada xataa haddii ahaa lahayd ama donationada kala duwan ee Ethiopia aan iraahdo Binance ay u samaysay markay noqoto Uganda iyo Uganda shilling oo la doonayo in isaga naftigiisa blockchain-ka aan eraahdo Binance la dhex keeno, oo laga yaabo in exchange-ga Binance ay xarun halkaasi ka furato, dadka Ugandeska shilinka Uganda ay Bitcoin ku gataan, halka iminka nairada wadanka Nigeria oo kale toos dadka Nigeria ku nool exchange-ga weyn ee Binance ay ugu gadan karayaan lacagtooda Nigeria shilinka ah ee nairada la yiraahdo ay ugu gadan karayaan Bitcoin-ka. Taasina waxay keeni doontaa momentum aad u wanaagsan in qaaradu dhaqdhaqaaq aad u fara badan ay ka samayso dhinaca horumarka markay noqoto la dhexgalka technolojiyadani blockchainka iyo cryptocurrency-ga. Sidoo kale researchkii Google oo warbixino hore ayaan idinla wadaaga waxaa ka mid ahay wadamada ugu horeeya iminka search marka ay noqoto xarafka Bitcoin ee dhinaca Google-ka aanu arkayna in hormuud ay ka yihiin sida Nigeria oo kale iyo Ghana iyo South Africa iyo wadamo kale aad u fara badan. Balse saddexdaas wadan ay iminka qaaradda ugu weyn dhinaca searchka marka ay noqoto. Wadamadan East Africa weli waxaad moodaa in uusan jirin momentumya aada u wanaagsan oo dhinaca isdhexgalka, balse waxaa jira dhanka kale iyagu naftigooda kambaniyo kala duwan oo dhinaca haddii ahaan lahayn ka dhisan magaalada Nairobi oo kale oo ku shaqeeya ama iminka doonaya inay dhisaan kambaniyo bilow ah oo blockchainka iyo cryptocurrency-ga ka hirgelin doona wadanka Kenya. Waana arki doonaa haddii bulsho Soomaaliyeed iyaguna ay dhisaan technolojiyadan oo kale mid lamid ah ama dhexgeli karta ama samayn karaysa in momentumya ay u hesho ama ficilgal kala duwan haddii ahaan lahayd dhinacan aan eraahdo technolojiyadan blockchainka. Xaqiiq ahaantiina marka la fiiriyo taariikhdu sida iminka ay tahay iyo xaalku sida uu kusii socdo, waxaa la dhihi karayaa Square Up ama combanigani Jack uu hormuudka ka yahay ama madaxda ka yahay ee Twitter inay noqon karayaan inay kaga guulaystaan Facebook isdhexgalka qaaradda iyo kulamadan kala duwan ee iminka combanigii uu ka qayb galayo, oo toos aan u arkayno kulamo kala duwan ayuu ka qayb galay oo aan ahayn oo qorakan Cardano ee xitaa Ghana local meeting ayuu ku sameeyey Jack, oo isagu naftigiisu dad fara badan uu kala kulmay, isaga oo xitaa sheegay in taariikhdu xusi doonto in uu qaaradda kasoo tagana uusan aada u jeclaysan oo uu jeclay asigii tiimkiisu 3 ilaa 6 bilood ilaa dhowr sano ay qaaradda sii dhex baarbaaraan waxa kambaniga Twitter uu maal gashan karo ama hanti dhex dhigan karo marka ay noqoto gaar ahaan technolojiyadan iyo isticmaalkeeda. Waan arki doonaa wixii kasoo baxa iminka waxa uu combanigani Twitter ka doonayo in qaaradda Africa uu kusoo kordhiyo, haddii aan haleed Square Up oo Lightning loo isticmaali doono iyo haddii aan haleed waxyaabo kale. La wadaaga muuqaalku intuu socda asxaabtiina. Wixii su-aalaana inta muuqaalku live yahay waad na soo weydiin karaysaan asxaabtiinan iminka sida tooska ee nagala socota dhanka Facebooka. Asxaabta kalena waxaan leeyahay waad noogu dhaafi kartaan commenti muuqaalada kala duwan ama wixii su-aalaha qaybta hoose ee dhinaca YouTube-ka. Asbuucan sida aanu la soconno suuqa crypto iyada oo hoos uu ahay lana garan karin xaqiiqdeeda, ma hoos ayuu sii ahaan doonaa muddo dheer mise dhexdhexaad ayuu sii ahaan doonaa? Dad ayaa nasiib u yeeshay in Bitcoin 6,800 ay kusoo gataan, balse iminka 7,400 kaga macaashaya oo aad moodo in lacagtoodu ay u faa'iido tahay. Waxaana waxbaha kala duwan ama taatigyadii kala duwanaa ee casharadii dhinaca qaabka maalgashiga cryptoda Crypto Somali TV hore uga baxay oo dhinaca YouTube-ka aydun ka heli karaysaan asxaabta ama maqal ahaan aydun ka dhegeysan karaysaan platformyadan kala duwan ee Spotify, Anchor FM iyo Apple Podcastba aydun ka helaysiin qaababkii kala duwanaa oo kamid ahayd inta aad raadiso intii aad trader ama sarifle joogta aad suuqa ka noqon lahayd inay ku yara faa'iido badan tahay in suuqa meel aad ka gasho muddana aad u yara sugato, taas oo ku tusi karta in aad guulo gaari karayso. Iminka dadkii lasoo qaaday asbuucan iminka gabagabada dhinaca galbeedka ka ah waxaanu arkaynaa in ay $1,000 iyo in ka badan ay kor lacagtoodii uga faa'iiday.
Iminka ilaayana loo taagan yahay momentumyada kala duwan iyo candlesticyada ay nala wadaagayaan qaar ka tirsan anala dadka ku sameeya sadaalinta ama garaafyada fiiriya. Inkastoo 99% haddana garaaf walba oo Bitcoin loo fiiriyo mararka qaar uu ka tilaabo, haddana niyadda ibni aadamku maadaama ay uun si qaab ah ay isula wada shaqayso, garaafkuna uu yahay wixii bini aadamku ay lasoo dhaqanadii kala duwanaa ee bini aadamku suuqa ay soo sameeyaan ay isku soo noqnoqdaan inta badan oo taariikhdu inteeda badan ay isqorto, ayaan waxaanu arkaynaa in dad fara badani ay taagan yihiin Bitcoin waxaan la sugi karaynaa in momentumkiisu uu gaaro ilaa 8200. Haddii derbiga 8200 jabiyana, waxay noo noqon karaysaa in goobo aada u wanaagsan aanu helno, oo ay ka mid tahay in 10-keenii kun aan waxba noo xigi karaynin in aan jarno oo waqti hore aanu galno. Waxaana arkaynaa in Fractal Watch oo iminka nala wadaagaya iminka sida idinku arkaysaan garaafka oo tilmaamaya haddii momentumka 8000 iyo waxoogaada 200 haddaanu jebino ay noqon karayso mid aada u wanaagsan. Waa haddii uu sii gudbo. Waxaana isleeyahay iminka sida uu ay usoo kordhayso volumeka dhinaca back contractyada oo kale ee daily volumeka oo kale ay kalifi karayso intaasi ay hirgasho, isla markaana ay noqoto mid xaqiiqa oo asxaab fara badanina ay ku noqon doonto inay si aada uga faa'iidaystaan. Waxay keeni karaysaa in la yiraahdo wuxuu noqon karayaa momentum aada u wanaagsan downkii ama hoosu dhici uu Bitcoin kusii socday, oo iminka waxaad moodaa in darbi aada wanaagsan oo uu dhistay marka ay noqoto areada 6000. Iminka haddaanu kasii tilaabno 700, 7500, 650 haddaynu sii jabinana, waxay noo noqon karaysaa in meel wanaagsan uu noo sii noqon karo oo suuqa xitaa laga yaabo in 10,000 aanu kor u dhaafno. Dad fara badanina waxa ay saadaalinayaan oo qura ay tahay iminka in darbigii 10,000 aan wax sidaas ah aysan noo sii xigin, oo qura ay keliya nooga dhiman tahay in aanu helno in candlesticyadani ay noo jaraan, oo qura in aanu galno areada 10,000 oo aada u fudud soo kabsashadeeda marka ay noqoto haddaynu mar soo jarno candlekan oo isaguna ah resistance ka arki karaysaan muuqaalka iminka sidaan idin tilmaamayaba 8300 ilaa 8200 areadeeda. Haddaanu 8300 ama 200 jarno, waxaa noo dhow oo qorana ay noqon karayso in darbi fiican aan ka heli karayno ilaa iyo 8800 ama in 10-keeni kun aan u noqono. Taariikhda ayaa xusi doonta waxa ay noqon karayso xaqiiqdii iyo waxyaabaha kale ee kasoo bixi karaya. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somali TV, like dhaha ama follow dhaha oo la socda kanaalkani dhinaca Facebook asxaabta nagala socota ee Crypto Somali TV ama ESWcan, oo aydun ka heli karaysaan xogihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey 24-kii saac ee kala duwanaay, iyo dhanka channelkeenan Crypto Somali TV oo aydun nagala socon karaysaan. Waana saaxiibkiin Siidkoo idin dhahaya kusoo dhawaada barnaamijkeeni. Wixii su-aal ah waad isweydiin karaysaan idinku dhexdiina asxaabta, waadna la soo wadaagi karaysaan haddii aan ahaan lahayd Crypto Somali TV oo aan iminka live aan idinkaga sii jawaabi karayo muuqaalada qaarkood. Waxaana jecelahay in aanu eegno asxaabta iyo waxyaabahooda kala duwan. Cabdiweli, su-aashaada waxaa fiicneed. Cabdiweli muxuu dhahay? Saaxiibo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo forex trade wax cilmiha ma u leedahay? Cabdiweli, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Forex trading xaqiiqiyan waxaan dhihi lahaa 99% waa suuq ay halistiisu badan tahay, labaqa ku jira dhinaca xalaaleedna uu aada u adag yahay xaqiiqdii, taas oo keenta in suuqaasi uu leeyahay in wax la yihahdo leverage iyo margin trading, oo ah wax inta badan anigu culimadii aan kala kulmay ee cilmigan taqaanana ay taag yihiin waa wax xaaraan ah. Taasi waxay keentay marka in aanan waxba weyn aanan kala socon karaynin marka ay noqoto suuqa forexiska iyo dhaqaalaha dunida oo iminka iska sii baabaayo. 99%na suuqa forex hantida aad geliso waxay noqon doontaa oo qura hal bacaad lagu lisay, oo halisteedu ayaa ka xad dhaaf badan halisyada kala duwan ee aad kala kulmi karayso suuqaasi. Waxaana ku dhihi lahaa tala ahaan hadday noqoto in suuqa forex aadan lacag aadan ka maarmin ama aad isdhigi karto meel weyn ayay ku buuxi lahayd, aad kala kulmi doonto mustaqbalka halis haddii aad kusii socoto oo aad sii maalgashato. Waana arki doonaa bal wixii kale su-aalaha oo asxaabtu ay inala soo wadaagayaan. Dhanka kale, sida aanu la soconno, dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay xabsiga u taxabday mid ka mid ah developerada ama researcheradii ugu wanaagsanaya dhinaca ka tirsan researcherada ama dadka baara codeka markay noqoto ama waxyaabaha cusub kusoo kordhiya Ethereum, islamarkaana ka tirsan companigan Ethereum Foundation, ayaa waxaa loo xiray kulan uu ka qeyb qaatay wadanka South Korea oo uu kaga hadlayay in uu South Korea ay isticmaali karto technologiyadani blockchainka iyo cryptocurrencyga, sida iminka Venezuela ay cunaqabatayntii ama xanibaadii kala duwanaa ee dhinaca lacagaha markay noqoto dowladda Maraykanku ay kusoo rogtay ay keentay in ay coins uu sameeyo Nicolas Maduro oo uu yidhaahdo Petro coin la yidhaahdo iyo crypto in uu kaga gambanayo cunaqabataynta uu wadankaasi ay saartay dowladda Maraykanku. Waxayna taasi keentay in developerkan uu isagu shaksiyadiisa uu ninkan la yidhahdo Griffith uu isagu u aaday in uu ka qayb galo kulan blockchain ah oo wadankaasi ka dhacaya, islamarkaana dad wadankaasi u dhashay ay soo qaban qaabiyeen, isaga oo dowladda presentation ama ugu soo bandhigayay qaababka kala duwan ee dowladdaasi wadanka South Korea ay uga faa'iidi karayso, uga faa'iidi North Korea, iga raali noqda. Abril 2018-kii ilaa 25-kii Abril ayuuna ku maqnaa halkaasi, waxauna kulamo aada u kala duwan uu ku qabanayay, islamarkaana uu kaga hadlayay sida ay North u isticmaali karayso technolojiyadani marka ay noqoto, haddii ay ahaa lahayd dhinaca cryptocurrencyga iyo waxyaabaa kala duwan, iyo shaksiyadiisa naftigiisa oo barta Twitterka soo dhigay oo dhahayay waxay isticmaali karayaan in ay noqdaan exchangiga. Aan eraado xageen dhigay tweetkii? Waa dhumay ayaan filaya. Ha, tweetkan uu soo dhigay ee keeni karayay inuu ku dhahayay waxay noqon kartaa North Korea wadanka ugu wanaagsan ee exchange aan KYC lahayn samaysa, ama dee ahaaled qaab decentralize ama qaab kale. Taasina waxay keentay in madaxii FBI d kuwa kaleba ay dhahaan waxay noqonaysaa mid sharci ah, isla markaana tilmaamaysa in muwaadin wadanka Maraykanka u dhashay in wadan dowladdu ay cunaqabatayn saartay uu heerkaas la gaaray, islamarkaana uu wax u tilmaamo. Waxayna tani keeni doontaa arrin cusub oo kusoo kordhi doona in kambaniyada ama dadkan developerada ah, inkasta oo codeka uu galbeedka ka yahay xoriyatul qowl, haddana oo hadal oo qura uu ka yahay. Iminka sheekadu waxaad moodaa in uu xoogaa ay siyaasad garaysmatay oo FBI du iminka su-aale ay weydiinayso, maxkamadana lagu soo saari doono qaabka sharci darada ah ee uu u aaday ee aan ahayn oo qura in lagu soo dacweyn doono. Wuxuu kaalin ka qaatay arrinka ah in uu North Korea usoo bandhigo in uu yidhaahdo waxaydu noqon kartaan wadan cunaqabataynta wadanka Maraykanka kaga badbaada inaydun isticmaashaan crypto ama waxyaabo kale. Taas hore ayay u ogaayeen, balse muhiimaddu waxa ay tahay maadaama uu Griffith uu yahay nin dhowr iyo 36 sano jir, horumar waxyaaba fara badan kusoo kordhiyey Ethereum coinkan ama dhinaca developerka marka ay noqoto, ilaa iyo iminkana ka shaqeeya kana tirsan hay-adani Ethereum Foundation, laga yaabo in raad uu soo galo companyga Ethereum Foundation company ahaantooda not in coinka ama coinkan Ethereum ay xiriir la yeelan doonto mustaqbalka taasi. Balse iminka hay-addu Ethereum Foundation waxay taagan tahay shaksiyadiisa ayuu Griffith u aaday North Korea, annagana wax xiriira oo arrinkaasi aan kala leenahay ma jirto. Balse shaksiyadiisu maadaama ay tahay, annaga xaaladdu waanu sii fiirin doonaa. Ethereum Foundation, wasaaradda cadaaladda waddanka Maraykanka iyo waxyaabo kale oo Maraykanku si qaldan u arko annagu shaqo kuma lihiin ayay taagan tahay. Oo waxaad moodaa companygu Ethereum Foundation marka ay noqoto in waxoogaa ay dhinaca siyaasadda ay taagan yihiin, idinkaa noo taliya, laakiin codekan unstoppableka iyo Ethereumka uu mar qura kacay oo qura waxa dhimana ay tahay si dhamaystirkiisa haddii ahaleed updatekii shardingka iyo waxyaaba kale. Waxaana arkaynaa xilligii uu kusoo biirayay Griff in uu kusoo biirayay companygan ama Ethereum Foundation oo Vitalik Buterin ninkan la yirahdo, isaguna ah dadka abaabulay coinkani la yirahdo Ethereum ama hindiseeyey in coinkan uu qaabkan technolojiyadan smart contractka dadkii ugu horreeyay ku dhawaaqo uu kamid ahay, iyo asaasayaashii Ethereum iyo Ethereum Foundation ba uu taagnaa enjoy oo kasoo qaybgalkiisii aada u wanaagsaneed. Balse sheekadu waxaa isbedeshay safarkii North Korea uu taagan yahay, waa sheeko kaloo dawaqa, balse waanu arki doonaa waxa ay taasi keento isdhexgalka marka ay noqoto ama isticmaalka waxyaabaha kala duwan ee aan iraahdo dhinaca Ethereum ay isticmaali doonto ama coinka Ethereum Foundation ay arrinkaasi Griff la garab istaagi doonto, inkastoo aad moodo in ay iyagu ay taagan yihiin shaksiyadiisa wixii ah kambaniga ka Ethereum Foundation kagama mas-uul ahaa isaga ayaa la weydiin doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, like, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag muuqaalkani. 24-kii saaca lasoo dhaafay waxaabay kala duwanaya dhinaca crypto ay qeybaheedii kala duwana ayaana jeclahay iminka in aan idinla wadaago. Waxaan arkaynaa in market capka guud haddaanu eegno oo suuqu aada moodo in uu xoogaa ay nagu soo korortay oo madaxa uu soo yaro qaaday Bitcoin market capkiisa, oo aanu arkayno 204 bilyan ayaan jeclahay in dolarka Mareykanka iminka aanu u marayno, 204 bilyan oo doolarka Mareykanka. Leveladeenii horene waxaa laga yaabaa in aan usoo noqono areadeenii November 2019-kii. Hadda wax weyn oo kasoo kordhay male. Waxaad moodaa oo qora in aan dipkii hore oo kale aanu kasoo yaro kabsanayno ee asbuucan aanu gaarnay 191 bilyan, oo aad moodo waxoogaa lacaga inay nagu soo darsameen, iyo kii kale daraan aanu la kulanay isaguna oo aad moodo 28-kii isna ina kasoo yaro kabsano, oo aad moodo in madaxaan sii qaadeeno, balse si tartiib tartiib ah ayuu kor market capku uu usoo istaadi garaynaya. Bitcoin dominancega haddaynu eegnana, waxaanu arki karaynaa in Bitcoinka aada moodo in uu weli madaxa soo qaadayo, oo dominancega Bitcoin 66.2% ay ceerka isku soo sharata ama .27%. Altcoina fara badanne aada moodo weli waxaad moodaa in aynan meelo dhaadheer aanan gaarin, oo weli aad moodo in altcoin ay raqiis ay ka tahay dhinaca Bitcoinka xaqiiqdii. Waana arki doonaa wixii kale kasoo baxa. Iminka waxaa kala siisanayaa 7546.67 centi oo dollarka Mareykanka, minus 2.50% ayuuna iminka dip yahay ama hoos oo usoo dhacay. Ethereum oo market capka safka labaad kaga jira isaguna 151.77 centi, 1.75% ayuu down yahay. Waxaad moodaa downka in XRP 2%. Suuqu waxaad moodaa in uu gaduudan yahay, inkastoo 4 ilaa 9 koor uu xoogaa iska yara cagaar ahaa, asxaabtuna ay faa-iidadoodii yara qaateen. Nasiib wacan, coinan ayaase soo gain garaynaya oo madaxa kor soo qaadaya. Waxaana kamid ah Tezos iyo yaa kaloo lais dhigi karaa, Huobi Token Exchange waaye, Mindol, Bamandam, Crypto, Dogecoin, coinkii kaftanka. Isagu naftigiisu waxaad moodaa kaftankiisii inuu qaatay oo uu soo yara qariyoobayo. Weli waa iska dhexdhexaad jawigu, cryptona waa iska howd, howdkeeduna ma wanaagsana in lagu sii fogaado. Waana saaxiibkii Siidka oo idin dhahayo haddii aydan jirin wax kaloo sola, inta aan muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, crypto waa iska howd, howdkuma wanaagsano. La wadaag asxaabtaada muuqaalkani haddii aad ka heshay, islamarkaana aad is leedahay waxunbuu kusoo kordhin doonaa. Balse inta aanan ka bixin, aan noogu noqdo in suuqa aan dhinaca Bitcoin ahaan u fiirino, oo aanu arkayno altadu labada dhinacba in ay aada moodo in ay raqiis ka tahay, oo dhinaca Bitcoin ahaana ay raqiis tahay oo down ay tahay. Xaqiiqdii dhinaca Bitcoin-ka Tezos keliya ayaa kasoo qaliyoobay. Yaa kaloo lays dhigi karaa? Huobi percentage waaye, Doge 2%, 32 satoshi. Haja 100-ka coin ee ugu horeysa ayaa lays dhigi karaa dhinaca Bitcoin dominancegu, maadaama cerka isku shareetay. Fetcha, Bamandam, coin aada u fara badan dhinaca Bitcoin-ka xitaa kama aysan soo qariyoobin, waana down xaqiiqdii. Bitcoin, Ethereum yaa ugu liita oo downka xaddhaaf ah? Bitcoin Cash iyo Litecoin yaa kaloo down percentage, 2%. Binance isaga naftigiisu, Tron ayaa 4%, 205 satoshi. Chainlink isaguna minus 4.51%. Asxaabtii ku hesha dhinaca Bitcoin ahaanta waxaan dhiilaa nasiib wanaagsan. Yaa garanaya, waa iska howd, qolobo maalin ayay ka shidan tahay. 66.7% dhinaca dominancega bo aan arki doonaa. Waana saaxiibkii Siidka oo idin dhahaya la wadaaga muuqaalka asxaabtiina, gruubadiina kusii share garaya. Wixii su-aalaana waad nala soo wadaagi karaysaan. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, crypto waa iska howd, howdka iyaan lagu fogaan. Sidaas iyo nabadiino, nulu kulanteeniyo amaan Allah.
100 sano midkii jiray.
Bucusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray bucusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.